Bil kasta $100 anaa kuu soo diraayo oo igu bilaahi ugu tallaa.
Maxaa qaadanaa?
Yaa?
Maxaa qaadanaa baa?
Diinta masiixiga ma qaadanaya? Diinta masiixiga ma qaadanaya?
Diinta masiixiga maxay?
Yaa?
Diinta masiixina maxaa yaabaa?
Gaal ma noqonaysaa bay ku tiri.
Waraa naga aamus waryaa, yarow naga aamus, war naga aamus waryaa. Gaalka kan cadaanka loo yaqaan.
Ee masiixi ma taqaano dee, luqad masiixigeena fahmayn ba gabadha.
Xaawey, ka waran, seed u aragtaa? Waxaa lagu yidhi masiixiyadda qaado, kiristanka qaado, markaa bil walba $100 qaado. Seed u aragtaa?
Yaa ma kasaayo waxaas, ma kasaayo wixii ay ma dareemayo, ma kasaayo wixii ay ma kasooyin.
Waxaas
Lagu qabanayaa qirashadaa lagu qabanayaa.
Maya.
Bartaan.
Qirashada hadda lagu qabanayaa. Koleyba muslimada waa adiga arkaya, waxba kuma qabtid, ma fahanta?
Haa.
Markaa ka bax islaamku, waa iska waxba meesha kuma hayside.
Lajana yar gabadha waa miskiin, soomaalinimadii ku timid iyadu idima kala garanayso, walaa masiixi walaa muslim. Qofkii caawin karayo ilaahay dartii adad u caawinaysid amba waxaad aaminsantahay.
Maya, u kaadi, wax ma siinaysid, u kaadi, u kaadi. Adi anaa ballan ugu qaaday, Ilaahay agtiisa ballan ugu qaadaa, soo maaha? Gabadhaas ballan iyo axdi waaye, anaa xaquuqdeeda qaadayo oo ugu bilaahay ugu tallaahi. Waxaan ku dhaartay diinta oo islaamka ku dhaartay, hadday aaminayso. Xitaa kitaaba, xitaa gacanta guriga kitaabaa yaallo, gacantaan u saarayaa, bil kasta boqolkeeda dollar u soo dirayaa hadday qaadato diinta masiixiga.
Waan kugu dhaaranayaa, bil walba lacagtaada waan kuu soo dirayaa. Adiga diintan waxba kuma qabti, soo maaha? Ka bax tan, iska qaado. Maxaa ka qabtaa?
Maya.
Dawaa maya, maxay ku wadaa? Ma fahmin.
No, maya waa maya dee. Waa mahadsantahay, meelaha Allah kaa siiyo, lifekan iskaga deg.
Maya, maxaa ka wadaa? May marabi maa ka wadaa? Lacagta maa rabin? Mayda noocee waa? May way badantay.
Haa, maya macnaa waxay uga jeedaa maya, waxay uga jeedaa maya waan qaadanayaa bay uga jeedaa waan filayaa.
Gabadha Soomaaliga waaweyn ugu sharaxa walaal, waxay ku dhaheen diintaada ma bedelaysaa?
Maxaa tiri?
Walaal, hadalkee ma fahmooyo, warkaas ma fahmooyo walaal.
Hadaba hadal fahmin, qof dhan oo magaalo joogaa tahay, xitaa wax ma fahmaayo. Hadalka ma fahmaayo, maxaa ka wadaa? Hadda markaa soo gasha baa waxaa la isii waa fahmaysaa. Ee hadalkasay u fahmaynin waa isyeelyeelaysaa.
Wixii aad dhahoys, wixii aad dhahoys, wixii ay ma kasooyi wixii aad dhahoys, wixii ay ma dareemooyo, ma kasooyi.
Gabadha raaxan weyn waaye de, luqadda erayga ku hadasha ma fahmaysa.
Afmaay maa ku hadashaa abaayo? Abaayo.
Haa,
Afmaay maa ku hadashaa? Keefiyaa yaqaan afmaay? Keefiyo, keefi afmaay, keefiyaa ku hadlaa. Gabadhaa igu hadal, gabadhaan waxaan rabaa bishii $100 siiyo. Afmaay igu hadal, waxaa tidhaahdaa gabadhan diinta masiixiga hadday qaadato kitaabkeeda ugu dhaaranayaa bil kasta $100-ka. Adinkana Soomaali markhaatiya ay tihiin, waa siinaya hadday diinta masiixiga qaadato. Intaas iigu dheh.
Ah, okay.
Soomaalida dhan way u taqaanaa aniga magaceygana way taqaaniin, inaan ciiboobana ma fiicno. Xitaa diinteeda ugu dhaarana, kitaabka qur'aan gurigeyga ugu yaallaa waa ugu dhaaranaa inaan ugu bixin ballanta, inaa lambarkeeda luuqa iigu soo dirto, inaa bil kasta usoo diro.
Anaa u jilcana u kaada. Okay, xabiiba dheegoyte.
Haa.
Gabartan daacimadow may ka artay haddii adada macnaha ada beeso rabta, bil kasta $100 laakiin qore.
Haye.
Laakiin hal sharuud.
Haye.
Diinta kiristiyaanka kasaasa mude.
Diinta garsiyaana ah?
Ah, kiristiyaan dadkan la dhaho oo gaalada ah diintiyo.
Maya, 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 allehe alla, allehe alla.
Ya.
Suu sheekh, maxay tiri Kevin ma ka saamey dhacday?
Diinteeda.
Haa, allehe alla, ma kasan.
Ah, way diinta ma taqaanano.
Clipkan idiin sharaxo Soomaaliyeed. Gabadhaan ujeediin meesha saaran waa gabar masaakiina oo tuugsanayso. Sida caadiga ah qolalkay soo qabsadaan, i caawiyo, waxa i haysto, dhibaa haysto dan waa la caawiyaa. Gabadhaasay soo socotay, af libaaxay soo gashay.
Ayadoo islaamnimo u maleyso oo dadka meesha Soomaalida eh oo af Soomaaliya ku hadlayo, Soomaalinimo iyo islaamnimo usoo raacday. Ileen dadka meesha saaran waa dad wada Kristaana, hal qof oo muslima kuma jiro. Idinka waxaa la yaabatihi videogan waxaa ka daran intii lala degay, WhatsAppka lala aaday, la gaalaysiiyey baa ka badan. Gabadhan way iskugu tageen. Naagta hadda hadlaysaa ujeediin, waxay tiri: "Waxaan kitaabkaada kugu dhaaranayaa," bay tiri, "haddii aad diinteyda, diinta kiristaanka aad soo gasho, inaa bil kasta $100 ku siinayo." Yacni waxay ka faa'iideysanaysaa gabadhan duruufteeda, yacni shahaadada lagu qabanay tiri. Okay, gabadhan af Soomaali fiican may, af Maamaaya ku hadasha, af Soomaali si fiican umay fahmin, sidaa kaliya waa ka dhegeysateen. Isla mid meesha la saaran oo kristaan kale ah baa la yiri: "Hebeloo soo bax, adigaa afkaas ku hadlaye, fahansii." Markay ku daaleen adi ugu dambeyn gabadhii way diiday inay diinteeda ka baxdo, wayna tuureen videoga, clipka waa lasoo jarjaray. Okay, Soomaaliya, naagtana ujeediin, haddiidan block la saarin, dad badan oo masaakiimo ah oo gabadhan kasii daran oo waxba fahansaneyn oo duruuf heeso oo yacni Allihii Rasuul u baahan bay ka faa'iideysanayaan oo weliba diinta Islaamka ay ka saarayaan. Waxaa aniga usoo taagan Asrayna isla qolkaas naagta xunta ah, ayadoo dhowr qof oo rag iyo dumar iskugu jira, maaha dumar bis, rag iyo dumar iskugu jiraan, ay la degeyso ee leeda: "Anaa kuu ballan qaadayo, anaa biirkaada meel kuu saarayo, diinta waxba kuma haysatid, waad ka baahan tahay, duruuf waa ku hayso, cid ku caawinaysa malahan, haddaad diinteeda soo gasho anigaa ku caawinayo," oo dad kaga faaideysanaysa duruuf. Kolley waa aragteen magaca ugu qoran naagta hadlaysay. Aniga dhowmar waa isku dayay, asxaab fara badana u diray, group xataa sameeyey naagta in la report garooyo keliya. Naagtan Soomaaliya qofka adiga doontiin oo ugu talagashaan hawada ay ka qanin kartiin. Naagta markastoo ciwaan cusub ay soo samaysatabo, aan report gareeno, dhulka aan la galno, aan social media u diidno inay soo gasho. Ciwaanka haddaa ujeediin, waxaa kula wadaaga waxay tahay: afka ataagina, meesha war ala soo fadhinina, ficil sameeya. Okay, naagta report gareeya, sababtoo ah maalin kasta islaameed oo masaakiimo ah oo yacni waxaan ay sheegays aan fahansaneyn, aan aaminsanayn, bee duruuf darteed kaga faaidaysataa. Waana dad isku xiran, waa dad isku xiranoo ninka hadda meesha afmaamayda ku hadlaya kasoo saaraysay nin ayaga kamid u ahaa, nin isku xiran oo qabiil walba leh oo jaan walba leh oo jinni walba leh waaye. Dadkan waxayna ugu talagaleen social media usoo galaan dadka gabadhan camal ah oo duruufta haysato inay ka faa'iideystaan, diinta Islaamkana ay ka saaraan, yani qartaatix yarna ay u diraan. Soo naagtaan ujeedin waa baastarad, waa gaal weyn, waa naag musiibo ah, waa naag dadka Muslimka loo soo diray, waa naag dadka Muslimka, weliba Soomaalida duruufeysan, weliba kuwooda masaakiinyaasho liito inay ka faa'iidaysato loogu diray. Waa naag lasoo diray, maa naag maskaxeed ka socoto, sababtoo lacagta qof kasta ee dhehda diinta soo gal anaa ku siinay ee siis xageeba keentay? Aqligiina shaqey Soomaaliya. Lacagta ee dadkan masaakiinta ah ay kaga faa'iidaysanayso xagee bay ka keentay? Waa dad isku xiran, waa shirkadan oo isku xiran loo soo diray dadka Soomaalida masaakiinta, kuwooda liito, kuwooda duruufeysan, kuwooda masaakiinyaasha inay kaga faa'iidaysato ee diinta Islaamka ay kaga gurto ee diinta Kiristaanka u geyso. Haddii hadda aan layska qabanino, tan iyo waxyaabo kaloo ka badan ay sameynaysaa. Idinka video waa la yaabantihiin. WhatsAppka ee la aadaysa rag iyo dumar, WhatsAppka ee dejisay oo raacay oo la daadegay aan daawanayay. Waan isku day inaan report garay, inta awoodeeda waa sameeyey, waa idiin soo gudbiyey. Hadda naagtan report garay. Haddaa Muslim tihiin oo Islaan aad tihiin oo diinta Islaamka ay kugu weyn tahay oo damiir aad leedahay oo muslimnimo ay kugu jirto, naagtan Ilaah baan kugu dhaariyey, magac waa ujeedaa, report ku qabata. TikTok tagto, magaceeda qorto, report garay. Video waxaa idinkula wadaaga wax kale maaha, inaad naagtan aad report garaysaan. Waxaan hadda arkaysiin iyo wax ka daranba way sameysaa. Kanaa la yaabantiin, wax ka daranay sameysaa. Waana dad isku xiran, waa team isla shaqeeyo, waa team dadka Soomaalida loo soo diray. Aqligiin dhagiin ha shaqeeyo. Qofka ugu talagashaan social media u diidi kartaan inay soo gelin, u sameeya report ku qabta. Ciwaan alle ciwaankii ee soo gashanay ka report gareeya. Marka aragtin ayadoo qof Soomaali wadanayso, waa laisku imaaday. Hadda wax kasta waa laga soo tegay, diinteenii aan nogala daba imaaday. Idigii damiirkaada waxaan kuula wadaagay inaad naagtan report gareysid iyo inta meesha saaranbo report gareey, adiga damiirkaaga. Anyway, waa laisku soo jeestay.